Si toosa u socda wejigii labaad ee barnaamijka Muwaadinala Qurxi Gabiley oo ay hormuud ka yihiin golaha deegaanka Gabiley. Waqti xaadirkan waxaa garabkayga ku sugan badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariim Maadan Xaaji Deeriye, oo ka qayb qaadanaya ololahani. Gudoomiye, bal warbixin kooban naga sii ololahani iyo sida gobol ahaan aad u aragtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaah raxmaanka mahadle. Dee saan u aragna waa sidaa ummaddu u aragto iyo shacbiga reer Gabiley iyo degmada Gabiley. Arrinkan waxaa wada golaha degaanka iyo shacabkii degmada Gabiley oo la kaashanaya iyo dhammaanba shaqaale weynihii dowladda, isuduwayaashii iyo shaqaalihii laamihii dowladda ee kala duwanaa. Waxaan leenahay waa in sidaa laysu garab taagaa, waa in la wadaa. Annagu mar kasta waxaanu leenahay in nadaafadda iyo bilicda magaaladu ay soo baxda iyo bilicda gobolku. Waxaanu filaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, marka ay degmada laga faraxasho Gabiley ee caasimadda ah in loo bixi doono degmooyinka. Waxa weeyaan inay waxaynu higsanaynaa waa horumarka. Horumarkuna waxa weeyaan wuxuu kow ka yahay nadaafadda, in la arko magaalo qurux badan, Gabiley oo qurux badan. Way qurux badan tahay haddaba, laakiin waxa weeyaan in bilicda iyo quruxda waxay soo baxayaan marka dhirta aan nafaca ummadda u lahayn la gooyo, marka allahuma salli calaa dhagaxa la guro, marka xashiishka la qaado. Markii hore xoolaha lagu bilaabay, iminkana dhagaxii baa lagu xigsiiyey. Magaaladu xashiish ma lahayn, garanwaagaa lagu xagsiinayaa. Marka dambena waxaa soo bixi doona awaamiir ay golaha degaanku insha Allah bidnillahi soo saari doonaan, aanan ka hor dhacaynin. Taasaa lagu soconayaa, bilicduna saasay ku hagaagaysaa. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda ee gobolka Gabiley ka howlgasho dhammaantood iyagoo isku duuban aan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Mudane gudoomiye, waxaad iminka joogtaa degmadii Gabiley oo golihii deegaanku ay qorshaani keeneen. Fariintaad u diraysaa maxay tahay degmooyinkii kale gobolka?
Degmooyinka gobolka waxaan u dirayaa inay sidan oo kale uga qayb qaataan. Iminka Gabiley xashiishka horaa looga dhameeyey, waxaa la wadaa waa dhagaxii iyo dhirtii. Waxaanu muddo hore 7 bilood ka hor ka bilownay degmada Togwajaale oo ilaa hadda socota. Waxaa lagu xigsiin doonaa degmooyinka kale. Dhammaan degmooyinka kalena waxaan faraynaa inay hawsha bilaabaan sida ugu dhaqsaa badanna way bilaabayaan. Annagaana idiin sheegi doona wakhtiga la bilaabayo. Dee idinkaaba hormoodka abaada saxaafadda, haddaydaan joogin maba bilaabmayso.